Gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Garyaqaan Guuleed Axmed Dafac ayaa dhaleeceeyey xadhigga loo geystay weriye Maxamed Aadan Dirir oo maalintii 15aad ku jira xabsiga dambi baadhista Somaliland, iyadoo aan weli maxkamad lasoo taagin.
Xadhigga Maxamed Aadan Dirir waxaa xadhig sharci darraa oo si toosa uga soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna ahaa, intaan anigu xasuusto, mid ka mid a waxyaabaha ugu yaabka badan ee qof suxufiya Somaliland lagu xidho. Su-aal buu weydiiyey wasiir shir jaraa'id qabtay, su-aashii baa lagu xidhay. Beryo hore saxaafadda waxaa lagu xidhi jiray waray sii daayeen ama sii dayn doonaan baryahan dambeba, laakiin in qofku shir jaraa'id intuu qabto yidhahdo su-aalaha lay weydiiyey, dabeedna su-aalaha qofkii su-aal adag weydiiyey uu xidho, maaragtay, waa caburin casri ah oo Somaliland la timid. Qodobka 30 iyo 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka saxaafaddu iyo xeerarka caalamiga oo ka mid ah baaqa caalamiga xuquuqul insaankuba waxay xorriyad siinayaan warbaahintu inay aragtidooda dhiiban karaan, inay su-aalo weydiin karaan iyo inay hadli karaan. Kolka xadhiggaas waa xadhig xun oo sharci darraa, muddo dheer wuu xidhan yahay ilaa 24kii bishii shanaada. Waxaanu kolkaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in iyadoo dastuurka la ixtiraamayo, qaanuunka kale dalka u yaalla, xorriyaddiisa loo sii daayo Maxamed Aadan Dirir, lana joojiyo tacadiyada caynkaas oo kale ah ee saxaafadda madaxa bannaan loo geysanayo.
Wariyaha ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu su-aal weydiiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaana su-aashan lagu tilmaamay mid ka baxsan anshaxa saxaafadda. Hase ahaatee, Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa taa beddelkeeda sheegay in mas-uulka dowladda la weydiin karo su-aal kasta oo suuragal ah, maadaama isagu uu horyimi warbaahinta.
Waa arrin xirfadeed, su-aalaha sida loo weydiinayo iyo arrin dembi iyo ciqaab la xidhiidha maaha. Wariyo hadduu si fiican weydiiyo, hadduu si xun weydiiyo, wax la xidhiidha arrimo saxaafadeed weeye. Kolkaa qofka hadduu cabasho qabana, hay'adda uu qof ka tirsan yahay buu uga caban karaa, ururada saxaafaddu uga caban karaa. Laakiin te su-aal baad xun baad weydiisay xadhig ma gasho. Su-aal xunna waa lagu weydiinaya, mid wanaagsan baa lagu weydiinaya. Madax baa tahay, adaa shir jaraa'id qabtay, adaa dadka soo hor fadhiistay. Marka intaba waa inaad diyaar u noqotaa. Adduunka guudkiisana meel lagu arkay qof su-aal intuu qof weydiiyo ku xidhay maynaan arag. Digtaytarada waaweyni xitaa intaan anugu xasuusto, laga yaabaa dee meelalka aad digtaytaradu u adag yihiin in dadka lagu xidho, laakiin dunida kaloo dhan dadka su-aalaha laguma qabsado. Adiga haddaad shirka jaraa'id daawatid, su-aalo adag oo noloshiisa qofka taabanaya oo qoyskiisa taabanaya la weydiiya.
Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.